Madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay ku shaqeyn doonto wasaaradda maaliyadda ee Puntland, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cumar Siciid Diiriye.
Waxaa maanta xarigga laga jaray dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland, kaas ee xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhismahan ayaa ku yaala goobta ay degan yihiin wasaaradaha Puntland badankooda. Dhismahaas ee hanaan casriga loo dhisay, waxaana dhismahaas xafladda lagu daafuraya kasoo qayb galay madax ka tirsan xukuumadda Puntland, baarlamaanka Puntland, garsoorka Puntland, siyaasiyiin iyo shacab kale ayaa kasoo qayb galay xafladda lagu furayay dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa wixii ka hadlay doorka dhismaha wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku lahaayeen, isagoona sheegay wasiirka howlaha guud Puntland bilow ilaa dhammaad inay la socdeen hawsha tan.
Mar kasta waxaa waajib inaga saaran yahay shacab iyo dowladba inaynu hareeraha hayno amnigeenna iyo horumarkeenna, inaan u wada istaagno innagoo dowlad iyo shacab iyo aynu u kala baxsanayn. Mar haddaa intaas idhaahdo, guriga kan roolka wasaaraddu ku lahayd waa ogtihiin, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta waay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Injineer Cabdiraxmaan oo aan aqaan.
Kusimaha wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa wuxuu ka hadlay in wasaaradda maaliyadda Puntland cid ka taageertay arrintan aysan jirin, isla markaasna ka jareen gunooyinka wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda ay qaataan.
Oo ka duulaysa halkudheggii ahaa "Puntland ha isku tashato", oo madaxweyne aad hormuud noogu ahayd, ayaa madaxda wasaaraddu qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay ku fulinayso dhismaha xarunta aan maanta furayno, adugu aad noo furtay oo xarigga nooga jartay. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku sheego in mashruucan ay maalgelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii waxaa meesha ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismahan cusub ee wasaaradda maaliyadda dhisatay.
Bilow bay leedahay, mishiinkaa soconaya weeye. Waxaa loo baahan yahay qof walbaaba meesha uu markaa kaga yimaado, kaga soo biiro, inuu wax ku buriyo, wax ku daraa la rabaa. Dhismayaashan wasaaradaha ee kala dambeeyey, tan u dambayso arrimaha guduhu ka mid ahaydo, haweenku ka mid ahaydo, xanaano xooluhu ka mid ahayd, iyo hay-adaha kaleoo tirada badan hadda buurtan kusoo ururay iyo kuwo soo socda aan ognahay, wasaaradda waxbarashada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, waxay cayilinaysaa haykalka dowladnimo ee Puntland. Ayay waxay u tahay inay cayiliso oo jir cayilan ay ka dhigto, kamana soo harto dowladnimadu institutionska waxaa la yidhaahdo ama haykalka dowladnimo, in dadka shaqaalaha ahi ay yeeshaan agab iyo goob shaqo oo wanaagsan ay ku shaqeeyaan.
Cumar Siciid Diiriya, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Garowe.